Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenka muslimiinta shan guurkoodu uu kaga macaan yahay oo uu kaga fiican yahay oo uu kaga qurux badan yahay haweenka kale aan iyagu muslimiinta ahayn baynu insha Allah muuqaalan kusoo qaadanaynaa. Ta koobaad waa nasaban wasiiran. Haweenka muslimiinta ahi marka ay ubad kuu dhasho nasabiyadda kama saarayso. Idinkoo kala tegay oo isfuray oo kala dhaqaaqay, haddana carruurta ay kuu dhashay waxa ay baraysaa ninka dhalay reerkoodii, abtisiintoodii, halka uu ku arooro, nasabka uu ka soo jeedo ayay baraysaa. Se laakiin haweenka kale waxaa ma baraan. Haddii la kala tago oo ay cunuga kaa qaadato, maalintaasaa kuugu dambaysa, kuna bari mayso, meelaad ku nooshahayna ku bari mayso, cid aad ahaana ku bari mayso, inanka cunugaaga bari mayso, reerkiinu meel ay degan yihiinna bari mayso, abtirsiintaadana bari mayso. Markaas haweenka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan haweenkeena sharafta leh, arrintaa aad bay ugu wacan yihiin. Iyadoo ninku ku furay oo carruurta ay korsatay ayay hadeen reerkooda bartaa, oo weliba ay si fiican u bartaa, oo weliba ay u geysaa, oo weliba ay tidhaahda aabbahaana u tag. Dhinaca kale haweenkeenu waxay ku fiican yihiin dhinaca xididka, oo haddii iminka waxyaabaha bulshadeenu inta islaayaan haddana ay u kala tegi waayeen ee weli ay isku jecel yihiin, waxaa ka mid a haweenkeenna weeye. Xidid adag bay leeyihiin. Haddii iminka laba beelood ama laba reerood isku dhacaan, waagii hore waxaa la isisiin jiray hablo. Marka la heshiisiiyo waxaa la odhan jiray hablaha godob reeb. Mar haddii la wada xididay, inan iyo abti baa la isku noqonayaa, dadkiina dhibaatadii iyo dagaalkii iyo wixii meesha way ka baxayaan, waana la isjeclaanayaa. Marka xagga xididkana waxay yihiin hablaha muslimiinta guud ahaan, gaaraan hablaheenu, kuwa ugu wanaagsan ee guur loogu xilan karo. Dhinaca kale waa xidhiidhka macaan ee gogosha. Haweenkeenu waa haween xagga personal hygiene-koodu aada u sarreeyo, yacnii nadaafadooda ayaa aada u sarreysa. Waxaana nadaafadoodu inay sarreyso keenaya ninka isku nadiifin maysee, cibaadada ay cibaadaysanaysa isku nadiifinaysaa, waayo cibaadada ayaa nadaafad la-aan aanu suuro galayn. Marka haweeneyda jidhkeedii baa nadiifa, waa qof clean ah, waa qof dhalaalaysa. Taasina waxay keenaysaa markaas in xidhiidhkii macaanaa ee gogoshu uu noqdo mid aada u sarreeya oo aan laga xiisa jabayn ama aan laga daalayn. Qodobka afraad ee haweenkeena ay ugu wacan yihiin waxaa ka mid a mawadda waraxma ayaa laga helaa guurkooda. Waxaa laga helaa ubad barbaarintooda aanad ka warwarin, oo indhadoogsigooda aanad ka warwarin, oo quruxdooda aanad ka warwarin, oo xataa ninku haddii uu noqdo nin iska dayacan, aan carruurtii aanay kaa dayacmin oo aanay kaa lumin, oo mar kastaad aragta carruurta aad ku indhaqabowsato. Waxa kale oo laga helaa jacayl aan indhaha laga qarsan karin, marka laga reebo waxyaabahan yaryar ee waayadan dambe inagu soo badanaya ee kaftan kaftanka iyo hadallada meelaha la isku marinayo ee iska bayslaskaa. Marka laga tago, haweenkeenu waa kuwa ugu macaan dhinaca jacaylka, soo bandhigista dhinaca jacaylka haweenka muslimiinta, sababtoo ah haweeneydani siday u badnayd haweenka muslimiinta ahi haween rag fara badan la soo saaxiibay maaha, jacaylo badani kasoo burbureen maaha, khiyaamo jacayloo fara badan sameeyey maaha. Waa haweeney keliya maalintay dhalatay guur u diyaarsanayd, qofka ay sugaysayna marka ay hesho ku gacan adaygaysa, oo jacaylka ugu weyn. Jacaylkuna waxyaabuu ka dhasha waxaa ka mid a baahida. Tusaale ahaan oo kale, haweeneydii haddaanay weligeedba nin aanay saaxiib la soo noqon oo aanay ilo dadkan kale aan muslimiinta ahayn warkooda waa ka warhaynaa iyo waxay sameeyaan iyo arrimahooda si fiican baynu uga dharagsanay. Gabadhu maalinta iskuulka dhigato ee jaamacadda ay dhigato saaxiib bay yeelanaysaa, saaxiibkaasina dhammaan baahiyihii oo dhan baa laga yaabaa inay kala helaan, dhinac kasta ha noqotay. Laakiin haweeneydani waxay sugaysay intaas inay ay ku baahi baxdo guur xalaala. Kadib waxay soo bandhigtaa jacayl ayaa laga helaa aada u weyn.
Hinaasuhu waa nooc ka mid a jacaylka. Masayrku, inkastoo marka uu xadaafo qolada bahda caafimaadka psychologygu ay tilmaamayaan inuu dhibaato caafimaad keeni karo, laakiin ninka in loo masayro, in loo hinaaso, intaba waa nooc ka mid a jacaylka. Marka haweenka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan kuweenu, shanta arrimood ayay runtii gooni u noqdeen, waana shan arrimood oo aada u qiimo badan oo aada u wanaagsan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.